Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
Shirweynaha nabadeynta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, oo soconaya muddo 4 cisho ah ayaa habeennimadii xalay ahaa ka furmay magaalada Boston ee dalka Mareykanka. Shirweynaha ayaa waxaa soo qabaabiyey hay-adda Esadon ee fadhigeedu yahay magaalada Boston, ayna leeyihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed. Shirweynaha ayaa waxaa kasoo qeybgalay siyaasiyiin xilalka haya Soomaaliya iyo Mareykanka, aqoon-yahano isaga kala yimid wadamada Soomaaliya, Canada, Yurub iyo gobolada Mareykanka. Waxaana looga hadlay nabadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana looga hadlay oo kale colaadda iyo dhibaatada ay reebto iyo nabadda iyo horumarka ay keento. Gudoomiyaha hay-adda Esadon, Cabdulqaadir Yaasiin, ayaa ka warbixiyey shirkan ay soo qabanqaabiyeen iyo ujeedada ka dambeysa.
Shirkan ka dhacay caawa Boston wuxuu ahaa shir Soomaaliyeed oo salka ku haya wanaagii sharaf ka bilaabmay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Nabadeyn runtii ay dadka walaalaha wada dhashay ilaa waqti dhibaatada hadda dagaalku sokeeye soo gaaray kala gaarsiiyey inay magaaladii isku gudbi waayeen, ay finally ogolaadeen inay nabad ku wada noolaadaan, ayna soo gaarsiiyeen nabadda ay bilaabeen sidaan ugala shaqayn lahayn dadkooda walaalaha qurbaha jooga. Shirkani marka waa shir runtii bedelaya oo abuuray new chapter dadkii Soomaaliyeed oo qurbaha ku noolaa inay isugu yimaadaan, aan ka wada hadlaan sidii wax loo qaban lahaa oo loola shaqayn lahaa nabadeynta Soomaaliya oo ay u noqon lahayd macnaha sal not only magaalada Gaalkacyo but waddankii oo dhan haddii la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah madaxdii goobta ka hadashay oo isaga kala yimid dalkeenii iyo dalal kale ayaa iyaguna taageero u muujiyey shirweynaha nabadda ee ka furmay magaalada Boston.
Awal waxaan ahaa suldaanka koonfurta Mudug, laakiin caawa waxaan ahay suldaanka Mudug oo dhan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Cali Yuusuf. Waxaan ahay executive directorka ururka Mideynta Community Services. Waxaan Canada uga imid inaan ka qayb qaato shirkan aan muddo kasoo shaqeynayno, la abaabulo nabadeynta, xoojinta nabadeynta gobolka Mudug.
Aniga magaalo waxaan ka imid Soomaalida aad ugu badan tahay, dad badanna joogaan. Waxyaalaha affect nagu yeesha haddaan Somali society nahay waay waxa Soomaaliya ka dhaca.
Oo soo jeedin lahaa diasporaha Soomaalida, nabadda Gaalkacyo in aad ka shaqaysaan, dhallinyarada in la caawiyo ka shaqaysaan, iskuulle taya leh waddanka in la keeno ka shaqaysaan.
Soo runtii dad aada u qiimo badan oo barnaamijkan muddo aan ka wada shaqaynaynay oo caawa inay joogaan aan jeclaan lahaa, sida Generaal Gorod iyo qofta la yidhahda Caasho Geelle iyo dad kale oo badan oo maqan, waan jeclaan lahaa inay joogaan.
Baan ugu faraxsanahay intii soo qabanqaabisay oo aanan magacyadooda aan halkan kusoo xusi karin. Waxaan leeyahay horta jasaakum Allah khayr, Ilaahay ajar idinka siiyo, miisaan khayrna ha idiin saaro, wax fiican ay qabateen.
Haddii aanu nabaddaa helno, waxay noqonaysaa Soomaaliya dhan inaan isku keeno. Haddaanaan nabadda aanaa keenin, Soomaalina waa sii kala tegaysaa.
Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuuryare, Xildhibaan Sanyare, oo ka mid ahaa madaxdii uga timid shirkan dalkeena Soomaaliya lagana soo doorto gobolka Mudug, ayaa marka uu shirku soo idlaaday waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Adiga iyo telefishinka qarankaba waa salaamaya. Aad iyo aad caawa waxaan ka qayb galay shir aad u qiimo badan oo looga hadlayo nabadda Soomaaliya, khaasatan gobolka Mudug oo ah meel oo bartamaha Soomaaliyana ku taalla, lafdhabarna nabaddana u ah, colaadana u ah. Organizationka Esadon oo Cabdulqaadir iyo Siciid iyo Mahad iyo ragga odayaasha ay ka shaqeeyeen oo dadkan isu keenay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkuna runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u qurux badan, Soomaaliya o dhanna anfici kara, ku dayashana mudan.
Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Boston, Mareykanka.